Kii adeega bulshada igama bixin, bulshada waa u adeegaya insha Allah. Kursigan rabaan ugu adeego, ama mid maayar aan ugu adeego, ama mid xubin golo joogta deegaan aan ugu adeego, council aan ugu adeego, ama si kaloo systemka dowladnimadu ballaaran yahay aan ugu adeego, laakiin mar walba waxay iga go'an adeega bulshada iyo dadka inaan u adeego.
Gudoomiye, waxaa jiray heshiis aad wada gasheen urur siyaasadeedka Mideeye oo ka mid ahaa ururada iyaguna doorashada ku tartamayey. Heshiiskaas marka laga yimaado dhowr war saxaafadeed oo aad qabateen, ilaa hadda dadku faahfaahin si hoose ah war ugama hayaan. Bal dadkana daawanaya iyo taageerayaashii ururkaaga haddii aad u sharaxdo heshiiskan aad la gasheen urur siyaasadeedka Mideeye, muxuu salka ku haya, ujeedadiisu maxay ahayd?
Markaan magaalada joogno, suuqa joogna, dadku aad bay noo weydiiyaan runtii. Waa xaqiiq, waxaa jira heshiis is-afgarad ah oo ay wada gaareen labada urur, urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad iyo urur siyaasadeedka Mideeye.
Xuseen, waxaad ahayd oo sheegtay ka hor doorashada inaad tahay musharax, weliba halkudhig caana baa jiray oo Qardho qurux badan ama oo aad aada uga ololeynaysa arrimahaas. Dad badan oo ku taageersanaa baa ilaa hadda waxay isweydiinayaan hankii maayar ee Xuseen Muuse Nuux xagee buu ku dambeeyey? Bal marka su-aashaas maxaa u jawaabaysaa?
Marka aniga iima muuqato dibdhac aad u badan, keliya waxaan isleeyahay process un bay ku jidhay. Maantana waxay joogtaa stepka ugu dambeeyey. Waan u mahad celinaya cid walba oo runtii processka qayb ka ahayd ee wasaaradda ugu horeyso, guddiga doorashooyinka Puntland, maxkamadda sare. Waxaan rajaynaya inta yar hadha insha Allahu tacala inay guul ku dhammaato.
Waxaa maalmahan magaalada Boosaaso ka taagnayd xiisad la xiriirta xilka qaadis lagu sameeyey agaasimihii hore ee hay-adda BSF oo madaxweynuhu xilkii ka qaaday 24-ka bisha. Arrintaas cabsi badan iyo in dagaal dhaco bay dadku aad walaac uga muujiyeen. Nin siyaasiya baa tahay, Boosaaso iyo Qardho labadaba waa joogtaa. Bal arrintaas maxay kula muuqataa fikirkaaga?
Runtii halkudhiga Qardho qurux badan waa jiray, Qardho qofa waa isaguna jiray.